Guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Qoryaale iyo guddoomiyaha cusub iyo taliyaha loo soo magacaabay degmadaasi. Xaflad lagu qabtay xarunta martida dowladda hoose ee Qoryaale ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Qoryaale. Kusimaha guddoomiyihii hore ee degmada Qoryaale Xasan Caydiid Jaamac iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale Injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawad ayaa hadalka isu daba maray.
Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dadkaagii. Haddii aanu nahay maamulka kaa soo horreeyey iyo bulshada reer Qoryaale, inta degmada gudaheeda ku sugan iyo inta deegaanka ku xeeran degmada oo ka kooban 18 tuulo iyo deegaanada hoos yimaada ee miyiga ku xeeran, anigoo afkooda ku hadlaya dhammaan waxaanu ku leenahay soo dhowow.
2dii bishii 12aad 2019 waxaa si rasmi aan ula wareegi doonaa mas-uuliyadda degmadan Qoryaale. In Ilaahay xilkaa igu asturo, idinkuna niyadda u sii daaya inaan noqon lahaa kii wax qabta.
Cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, abwaano iyo mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay hogaaminta dhallinyaronimadu, waxayna aada u soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub Injineer Cabdiraxmaan iyo taliyaha Cabdi Cabdilaahi oo labadooduba ah dhalinyaro aqoon-yahana.
Ragga ugu mudan runtii barasaabadii soo maray gobolka, intii uu gobolka joogayna wax badan oo markii hore ay xoogaa yar adkaa ay hagaageen Ilaahay gacantiisa ku hagaajiyey, aanaan filayna wax dambena inuu Ilaahay ku hagaajiyo. Waa nin injineera, waa nin digreeya, waa nin aan filayno inuu raggii faraha badnaa ee lasoo magacaabay dhammaantood ugu sidan doono hal dhinac marka laga eego xagga aqoonta.
Waxaynu isugu nimi soo dhoweynta maayarka cusub Cabdiraxmaan Siciid Cawad. Waxaannu ka soo qayb galay xafladdiisa, Burcaa nooga nimi. Waxaannu leenahay maayar soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, waanaannu la shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo, haddaanu nahay cuqaasha deegaanka Qoryaale.
Cabdi Cawad Cabdilaahi iyo taliyaha ciidanka waxaa looga baahanya inaad dhallinyaronimada odaynimo ku darto. Waxaad u baahan tahay odayeyn, dhallinyarayn, soo dhoweyn, dhisid.
Ducaa tala horta marka hore waxaan ducayn labada inan lasoo magacaabay, Injineer Cabdiraxmaan Siciid iyo maalka inanka taliyaa. Waxaan leenahay xilkaa loo magacaabay Allah ku asturo, subxana wa taala Allah idinku asturo.
Mas-uuliyiinta da'yarta ah ee loo soo igmaday xilalka kala duwan ee tale iyo duco ayaan isugu darayaa. Marka hore waxaan leeyahay haddaannu nahay da'yarta gobolka, waan idinku ducaynaynaa in Ilaahay idinku asturo oo aad ka soo baxdaan xilkaa laydin soo igmaday.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale aad baan u hambalyeynaya, waana bogaadinaya.
Masalada koowaad aan usoo raacay waxa weeye inaan saaxiibka isgarab taago. Waa guddoomiyahayga dhallinyarada, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa, inaan farxadda iyo damaashaadka maanta la qaybsado.
Hambalyeynayaa aan halkan uga hambalyo uga dirayaa maayarka cusub ee degmada Qoryaale.
Waxaa noo farxad ah inaannu guddoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale, oo ah nin aanu saaxiib nahay, isku da'aad nahay, isku deegaan nahay, degmadan uu madax ka noqdo. Sistamkii hore dowladnimada Somaliland wax weyn baa iska beddelay, anshax ahaan iyo sharaf ahaanba waa la hagaajiyey. Waxaa baahiyihiina rasmiga ah ay soo marayaan badha saabka isaga markaa wasaaradda arrimaha gudaha oo maamuladoo dhamme hoos tagaan arrimihiina ka soo dhammaynaya.
Maamulka cusub waa niman dhallinyaro ah, maayarka oo nin dhallinyaro ah, taliyaha saldhigga oo isna nin dhallinyaro ah, dares aragnay. Labadoodaba waxaan ku soo dhoweynayaa gamco furan.
Ugu dambayntiina guddoomiye Xamse Maxamed Cabdi ayaa xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiinta cusub iyo kuwii hore ee degmada Qoryaale.
Waynu la dardaarmaynaa Cabdiraxmaan. Qoryaale ilaa maalintii ay degmadnimo qaadatay ilaa maalinkaa maanta waxa iska soo beddelayay maamullo. Nin waliba inbuu soo gaadhsiinayey, nin waliba meel buu keenayey. Kuwii hore wixii ay qabteen waa uga mahadnaqaynaa. Cabdiraxmaan waxaynu ka rabnaa halkaa maanta uu uga yimi inay hore uga sii socoto mooyaane inaanay dibdhac ku.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.